Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay kormeereen xarumaha ciidanka heeganka ay ku yihiin iyo qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada ee ku yaala gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir, qaar ka mid ah saraakiil xigeenada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa xalay saqdii dhexe kormeeray qaar ka mid ah isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta kula hadlay saqdii dhexe isgoysyada magaalada Muqdisho. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaana shacabka Soomaaliyeed u sheegay in ciidamada 24-ka saacba ay heegan u yihiin sidii ay bulshada u difaaci lahaayeen.
Waxaa kaloo iyadana jirta oo caawa aada ugu faraxsannahay dhammaan goobihii aan tagnay in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yaroo ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha iyo ciidanka booliiska sida deg deg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano ama baarista dembiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay badbaadinta shacabka. Falkaas ka dhacay Xamarweyne, ciidanku isla markiiba go-aan waxay qaateen fal deegaanka uu ka dhaco in isla markiiba jawaab deg dega laga bixiyo si loo soo helo dadkii ka dambeeyey. Baaristaas markay dhammaatana ayaga ciidanka ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin waxaa caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan, isla markaana bulshada loo.
Waxaa sharaf noo ah maanta, caawa noo ah sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha Basma ay nagu wehelayaan caawa kormeerkan ku sameynayna xarumaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo geedi socodkaan ugu jirno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu jiro in amniga loo sugo oo soo maray dhammaan isgoysyada ciidanka booliiska ay maanta caawa taagan yihiin.
Kormeerkani xalay saqdii dhexe uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku tagay qaar ka mid ah isgoosyada Kilometer 4, Zobe iyo kuwo kale oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii xilkani loo magacaabay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.